Wadahadalladaas oo dhan waxaa ka soo baxayay qodobo ay ku saabsanaa in laga heshiiyo arrimo door ah oo go'aamo la gaadhay ama heshiisyaa la gaadhayay. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa in deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya la siiyo si isku mid uga faa'iidaystaan, isla markaana aan la siyaasadayn deeqaha la siiyo Somaliland oo aanay dowladda Soomaaliya siyaasadayn. Dadkan taageerayaasha mucaaradka iyo arrintan ka hadlay waxaad moodaysaa laftoodu dee in jihayn la'aan dhinaca xisbigoodii ah oo arrintan aan mowqif cad ka qaadan
Jahin la'aan mucaaradadeed inay jirto.
Inay ku jirto, oo ah ilaa imika maxay damac ka damacsan yihiin.
In Saleebano, Somaliland in markii qodobadan heshiiska soo baxeen, raayul caamku aad buu kala duwanaaday, kala fikir bulshaa yimid. Dad baa qoraalle ka sameeyey, dad baa maaragtay dhaliilay, dad baa soo dhaweeyey. Bal raayul caamku siduu ahaa Somaliland? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aanu ka gelayno qodobadii muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Shirkan ayaa waxaa lagu heshiiyey sideed qodob, sideedaasi qodob oo taabanaya waxyaabihii hore ee lagu soo heshiin jiray ilaa sanadkii 2012-kii iyo ilaa iyo haatan waxa lagu heshiin doono iyo habka loo mari doono wadahadalada sii socon doona. Labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa halkaa ku kulmay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu ahaa dhexdhexaadiyaha labada dhinac ee martigeliyey. Saleebaan Ibraahim Xaashi, madaxa xafiiska tifatirka Somali TV, ayaa ila jooga oo aan weydiin doonaa bal horta in uu dadweynaha u sharaxo maxay yihiin sideedda qodob ee soo baxay, maxaa ku cusub sideedda qodob, Saleebaano, ee nuxurka ugu weyn uu yahay?
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Cabdisheekh Iligow. Haddii aynu gudagalno sideedan qodob ee soo baxay, badankoodu waa sideed qodob oo wadahadaladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya lagu soo celcelin jiray, islamarkaana inta badan kala sinaa qodobadii soo baxayey tan iyo 2012-kii. Marka laga reebo ilaa laba qodob ilaa saddex qodob ayaa ku cusub oo magaranaysaayey aan ahayn wax aan hore looga hadal. Qodobadaasina waxaa ka mid ah qodobka laba qodob oo ka hadlaya maxay ahayday in arrinta masiiriga ah si toosoo loo gudagalo oo lagu dhiirado, iyo qodob ka hadlaya colaadaha ka taagan gobolada, sida loo sheegay, iyadoo aan si gaara meel loo cardhabin, in colaadahaas laftoodana sidii nabadgelyadooda looga shaqayn lahaa laga howlgalo ayaa wax cusub ku jiray.
Waa qodobka colaadaha.
Colaadaha.
Iyo qodobka arrimaha masiiriga.
Arrin masiiriga in lagu dhiirado, oo weliba labada qodob ee ugu horeeya labaduba ay ka hadlayaan arrimaha masiiriga.
Waay, Saleban, arrimaha masiiriga maxay yihiin in la doonaya in laga hadlo? Masiiri maxay uga jeedaan?
Waxaa looga jeedaa, Maxamed Cabdi Iligow, marka laga hadlayo masiiri, waa arinta loo socdo ee ah dulucda laga leeyahay wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya ee soo bilowday February 2012-kii, ee beesha caalamka ku baaqday in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan xidhiidhkooda mustaqbalka, sida loo sheegay. Marka qaabkee ayuu noqonayaa xidhiidhka mustaqbalka ee Somaliland iyo Soomaaliya? Waa arinta masiiriga ah ee laga wada hadlayo. Marka waxaa looga jeeda arrinta masiiriga ahi Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo 32 sano ka badan iyagu magaranaysaye kala maqnaa markii dowladdii Soomaaliya burburtay ee Somaliland gooni istaageeda ku dhawaaqday, Soomaaliyana duruufuhu ay muddadaasi ka dhex taagnaayeen ee dowlado kala duwan soo bedbedelayeen, islamarkaana iminka ay muddada Soomaaliya cagaheeda isku taagtay, in bal laga wada hadlo mustaqbalkooda nooc mu noqon doonaa. Arrimaha masiiriga marka waxaa looga jeedaa Somaliland iyo Soomaaliya ma laba dowladood oo daris ah oo jaar ah ayay noqonayaan, ma laba dowladood oo qaab kale ama ma garanaysayey si kale u wada shaqeeya oo yeesha wax ka dhexeeyay noqonayaan? Muxuu noqonaya mustaqbalkooda ay weye arrinta masiiriga? Waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya miyay ismacasalaameynayaan? Waxay noqonayaan laba dowladood oo jaar ah oo xuduuddii ma garanaysayey hore u lahaayeen ee Ingiriiska iyo Talyaanigu u dhigay bay noqonayaan? Ma waxay noqonayaan dowlado isu tegay oo sunna isku noqda oo hal dowlad isku noqda? Ma dowlado waxyaaba gaar ah wadaaga ayay noqon doonaan oo kala madax bannaan? Marka arrimaha masiiriga ee loo socdaa waxa weeye halkaasi qaabkee loo kala guranaya haddii la kala guranayo, qaabkee ma garanaysaa laisugu tegaya.
Marka waxaad leedahay qodobada waa la soo qadimay.
Qodobadaas la soo qadimay.
Haddaba waay, muxuu noqon karaa go-aanka ka soo bixi karaa arrimaha masiiriga? Marka qodobkii la dul istaago ee ay sidaa tahay, waxbaa ka soo bixi kara. Maxaa ka soo bixi kara kula talaba?
Maxamed, waxaa ka soo bixi kara waxa weeye imika labada qodob ee ugu horeeya sideedii qodob ee xalay lasoo saaray, labada qodob ee horeeya, qodobka koowaad iyo qodobka labaad ba arrintaas laga hadlaya. Qodobka koowaad waxay leeyihiin waa in arrimaha masiiriga ahi wadahadalladan dib u bilowday ay saldhig u noqdaan oo lagu dhiiradaa, laga hadlaa, ay noqdaan kuwo xal waare laga gaadho. Qodobka labaadee kalena wuxuu leeyahay, si qodobka si raaca, waa in si arrintaasi loo gaadho oo looga wada hadlo waa in loo sameeyaa roadmap ama jadwal ah maxaa la qabanayaa.
Maalintaas haddii 30 maalmood gudahood bay yidhahdeen waa in magaranaysaye guddi farsamo lagu sameeya, road mapkana lagu sameeya ama jadwalka. Marka 30-kaa maalmood maxaa la qabanaya wixii ka dambeeya? Maalinta koowaad maxaa la qabanaya? Maalinta saddexaad maxaa la qabanaya? Maalinta afraad? Marka jadwalkaasi inuu noqdo waxa lagu gaadhayo qodobada ugu dambeeya ee masiiriga. Marka guddida farsamana in ay la kaashadaan bay sheegeen. Marka waxa weeye halkii marka hore waxyaaba badan oo lagu wareegayey in iminka toos loo galo la yidhaahdo maxaa ma garanaysayey la gaarhaya. Marka waxyaabaha ka dhalan kara ama go'aanka la gaari kara wuxuu noqon karaya in marka hore Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan. Waa dhici kartaa in wada hadaladoodaasi arrimaha masiiriga kaga hadlayaan ay iyagu go'aan ka gaari kari waayaan oo ay adkaato. Way noqon kartaa inay wakti qaadato oo jiitanto la yidhaahdo ma garanaysayey aynu ilaa sanadkaas ilaa xilligaas aynu gaadhno, way noqon kartaa.
Maxaad uga jeedaa go'aan ka gaari kari waayaan? Ma yacni in Labada qodob iyaguna waxay doonayaan inay midnimay rabaan Soomaaliya, Somalilandna gooniisutaag madax banaani bay rabtaa.
Waa laba qodob xasaasi ah runtii. Somaliland madax bannaan bay rabtaa. Aad iyo aad. Marka waa laba qodob oo laba
Macnaheedu labadooduba iskuma fahmayaan oo middo meel kalu taagan yahay.
ayuu taagan yahay. Marka waxaa dhici karta oo aynu odorisi karnaa inay dhici karto in gacan saddexaad ay timaado oo yidhahdaan iyo anagu arrimihii masiiriga ahaa jiijiidnayo meel isugu keeni kari weynaye, bal halan laga caawiyo. Deedna halkaasi ay meesha timaado mediation ama dhexdhexaadiyaal inay meesha yimaadaan, oo weliba iminka aad ay u jiraan wadamo u daneynaya arrintan oo Norway ay ugu horeyso, oo ah wadamada inta badan lagu tilmaamo inay dhexdhexaad ka yihiin arrimahan siyaasadda oo aan iyagu inta badan aan lagu xaman, aan dhinac ku ciirin.
Aan dhinac ku ciirin.
Marka waxaa laga yaabaa in marka u dambeysa la dalbado in dhexdhexaadiyaal yimaadaan ama in khubaro caalami ahi ay dhinaca farsamada ay ka caawiso waxyaabaha ugu dambeeya ee masiiriga la gaadhayo. Marka waxyaabaha masiiriga ah sida aan sheeg darasi karno waxa weeye waxyaabo aanay Somaliland go'aan degdeg ka gaari karin, Soomaaliyana ka gaari karin. Marka si ay eedahaasi ama waxa shacabkooda kaga imanaya, waayo Somaliland maanta ma odhan karo Madaxweyne Muuse Biixi Soomaaliyaan ku daray, Xasan Sheekh Maxamuudna ma odhan karayo shacabkiisa ma odhan karayo Somaliland baan aqoonsaday. Marka waa in cid saddexaad oo ay yidhahdaan dhito barashar ayana saartay ama lagu cadaadiyay arrimahaasi in la helo waa waxyaabaha ugu dambeeya ee marka u dambeysa ee la gaari karayo.
La gaari karayo.
Aad iyo aad.
Okay. Saleebanow, qodob muhiima meesha ku jira. Arrimo masiiriga lama soo qadimi jirin. Waxaa la odhan jiray arrimaha masiiriga ha dambeeyaan ee muqadasaadka ay ka dhigeen labada dhinacba, oo Somaliland ay tiri inaanu goonno waa muqadas, Soomaaliyana ay tiri midna waa muqadas. Waxaa la odhan jiray dib ha loo dhigo, wax kalaa laga wada shaqeeyo. Maxaa keenay waqtigan in lagu dhiirido qodobkaasi inuu qodobka ugu horreeya noqdo?
Waxyaabaha keenay lagu dhiirido to number one waxa ka ah maxay ahayday muddo 11 sano ah ayay wada hadalena soo socdeen. Beesha caalamkana bilowgay bilowday ilaa iminkana dalalka beesha caalamka ee adduunka ayaa aad u daneynaya in arrintan go'aan laga gaaro ama hore looga socdo ama natiijadeeda noqoto mid deg deg ah. Hawa horeysa dowladda Ingiriiska oo aynu ognahay iminka inay saameyn weyn ay ku leedahay dalka Soomaaliya, oo ay ka shaqaynaysay arrintii deyn cafinta, oo ay ka shaqaynaysay arrintii maxay ahayday cunaqabateynta hubka laga qaadayey, oo ay ka shaqaynaysay iminka malaayiin dollar ay ku bixinayso muxuu ahay Soomaaliya inay cagaheeda dib isugu taagto oo nabadgelyo la helo. Marka waxaad moodaa arrintan in lagu dhiirado waxa dabada ka riixaya dowladaha muxuu ahayey galbeedka taageera Soomaaliya, Somalilandna ma garanaysaa saaxiibka la ah.
Galbeedka.
Marka maadaama oo horena 30 sano loo kala lushay, iminkana wadahadaladani ay magaranaysaayey 11kii sano ilaa 12kii sano dambeeyey socdeen oo lagu dhiiran waayo qodobadan, iminka waxaa la buushgaraynaya dunidu riixaysa in qodobkani noqdo qodobka ugu horreeya ee laga wada hadlo, go'aana laga gaadho sida ugu dhaqsaha badan leh.
Aad baa mahadsantay. Aan masiiriga haddaynu halkaa kaga nimaadno, inagoo soo koobayna Saleebano, heshiisyadii hore ee la fulinayay ayaa ku qoran qodob ka mid ah in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore. Maxay yihiin heshiisyadii hore ee la fulinaya ee lagu heshiiyey? Maxaa ugu weyn?
Waxa ugu waaweyn waa waxa wadahadallada Somaliland Soomaaliya waxay ka furmeen Ingiriiska London. Is araggii u horreeyey Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka furmeen beer ku taala duleedka London oo wasaaradda ama wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska uu lahaa. Halkaasay Somaliland iyo Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda isku arkeen. Halkaa marka laga soo bilaabo Ankara la isku arkay laba jeer, Istanbul baa la isku arkay, Dubai baa la isku arkay, Jabuuti baa dhowr jeer la isku arkay. Wadahadalladaas oo dhan waxaa ka soo baxayay qodobo ay ku saabsanaa in laga heshiiyo arrimo door ah oo go'aamo la gaadhayay ama heshiisya la gaadhayay. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa in deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya la siiyo si isku mid uga faa'iidaystaan, isla markaana aan la siyaasadayn deeqaha la siiyo Somaliland oo aanay dowladda Soomaaliya siyaasadayn, isla markaana si gaar ah waxyaabaha beesha caalamka u siinaysa Somaliland aan marnaba caqabad lagu noqon. Waxaa ka mid ahaa heshiiska ugu muhiimsan ee la gaaray waxa weeye kii ahaa in hawadii Soomaaliya ee laga maamuli jiray Nairobi ee Qaramada Midoobay gacanta ku haysay in si wada jir ah loo soo celiyo oo Somaliland iyo Soomaaliya ay u soo celiyaan, isla markaana gacanta Hargeysa iyo Muqdisho, isla markaana dakhliga ka soo baxa diyaaradaha hawada Soomaaliya maro inta badan la tilmaamo Diyaarad kastoo rakaab martaba ilaa lacag $300 gaadhaysa in laga qaado mar kastoo ay hal diyaaradii ay marto hawada Somaliland iyo Soomaaliya, in dakhligaasi oo lacag badan ah marka la eego in labada dhinac ay qaybsadaan dakhliga kasoo xarooda.
Xaruma laga sameeyo waay.
Qodobadaasi may noqon kuwo fula. Sidoo kale waxaa ku jirtay in aan arrimaha maalgashigoo kale in aan marnaba la faragelin, isla markaana aan la siyaasadin. Marka qodobadaasi qaar fulay may noqon. Waxaana sabab u ahaa isbedelada Soomaaliya ka imanayey. Madaxweyneyaasha mar Xasan Sheekh baa joogay, mar Farmaajo joogay. Inta ugu badan ee magaranaysaye violationka lagu sameeyey ama xadgudubka qodobada lagu heshiiyey lagu sameeyey waxay ahayd waqtigii Farmaajo. Kow, waxaa laga baxay arrintii ahayd iyaan arrimaha horumarka iyo maalgashiga la siyaasadayn, oo waa tii DP oo Somaliland timi, waa tii Soomaaliya aadka uga mudaharaaday, waa tii baarlamaanku xataa go-aanka ka gaadhay. Taasuna waxyaabihii qodobadii heshiisyadii jabay ayay ka mid ahayd. Arrintii hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland ee la isku ogaa in laba dhinac si wada jira u maamulaan oo Hargeysa xarun noqoto, waa kii Farmaajo si iskii ah isagu la soo wareegay, isla markaana iminka Muqdisho xarunteedu tahay ee laga maamulo, lacagtii kasoo baxaysa ilaa iminka Somaliland aanay soo gaadhin. Marka qodobadaas oo dhan waxay noqdeen qaar aan fulin bay noqdeen. Marka iminka ayaa lagu soo daray qodobkaas oo laleeyahay waa in heshiisyadii lagu gaadhay Istanbul iyo Ankara iyo London iyo Dubay iyo Jabuutiba Wixii bay fulaan.
Wixii bay fulaan. Marka Somaliland ma heli kartaa deeqihii caalamka uga imanayey ee Soomaaliya sanaadiiqdeeda ku dhacayay? Ma heli kartaa lacagta hawada ee diyaaradaha hawada maraya? Ma heli kartaa in aan arrimaha dhaqaalaha la siyaasadayn? Ma heli kartaa haddii Maraykanku imika sida la sheegay dee inta badan magaaladii Berbere uu soo degayba, laakiin haddii uu si rasmiya maaragtay ugu dhawaaqo, inkastoonu si rasmiya weli ugu dhawaaqin, inaan la carqaladay, waxyaabahaasi oo dhan ma iman karaan?
Way iman karayaan, aad iyo aad iyo aad. Waa mid aad loogu rajan weye, maadaama oo Xasan Sheekh Maxamuud markii hore ee doorkiisii hore ama termkiisii hore arrimo badan oo dhinaca horumarka aanu siyaasadeen oo deeqaha Somaliland iyo magaranaysa gaarka loo siinayo xataa si gaar ah wadamada caalamka u siin jireen, door muhiim u ka ciyaaray Xasan Sheekh Maxamuud, waana la siin jiray Somaliland. Imikana maadaama oo deyn cafintii Soomaaliya laga cafiyey, la filayo in dhaqaalo badan Soomaaliya soo galo, waa waxyaabaha la rajaynayo in ay Somaliland ka faa'iido, heshiisyadaasina dib loo magaranaysa loo fulinayo. Isla markaana arrintii hawada oo kale waa qodobka ugu muhiimsan ee lagu eegayo oo dadka siyaasadda oo dorasa ay ka hadlayaan, weliba dadka reer Somaliland ay ka hadlayaan. Qodobadan maanta soo baxay ee 29-kii bisha December soo baxay, sidee bay Soomaaliya u fulin doontaa? Hawadii lagu heshiiyey dakhligeedii Soomaaliya wixii ay Soomaaliya xaqa u lahayd ma siin kartaa? In Hargeysa qaybteedii maamulka la keenaya ma la keenaya? Waa waxyaabaha lagu eegi doono In heshiisyadani fulaan iyo in arrinta aan ka hadlay iminka soo hadal qaaday ah arrinta saldhigga military oo la rajaynayo in Maraykanku uu magaranaysa Berbere uu yimaado, sidii DP World kale markii ay timi looga mudaharaaday ama baarlamaanka u diiday ama dowladda Soomaaliya ay uga dagaalantay ama waraaqaha uga qortay, Xasan Sheekh Maxamuud maga qori doona?
inuu heshiisyadani ku fulaan.
Waa waxyaabaha sida gaarka loo eegi doono. Laakiin sida aynu ka warqabno, Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisa hore si wanaagsan ayuu dhinaca wadahadallada waxyaabihii lagu heshiiyey dhinaciisa u fuliyey, laakiin intii Farmaajo ayuu gaabkaasu yimi In la farageliyo wada maxay ahayde arrimo badan oo Somaliland ay xaq u lahayd oo heshiisyadaas ay qorayeen.
U yimi. Waay in Saleebano, Somaliland in markii qodobadan heshiiska soo baxeen raayul caamku aad buu kala duwanaaday, kala fikir bulshaa yimid. Dad baa qoraalle ka sameeyey, dad baa maaragtay dhaliilay, dad baa soo dhaweeyey. Bal raayul caamku siduu ahaa Somaliland?
Aad dad Maxamed u mahadsantahay. Waa run, dadku aad bay u kala qaybsanaayeen. Waxaanad moodeysay in dad badan oo maxay ahaydey mucaaradka dadka taageero badan inay arrintan ay dhaliilayeen. Haddana dhaliishoodu may ahayn wax muuqda oo ay magaranaysaa ay leeyihiin waxa qodobkaasaan dhaliishanay ama kaasaan dhaliishanay ama kaas, wax cad may sheegin. Laakiin waxaad moodeysay uun in kala qaybsanaantan siyaasadeeda gudaha ee magaranaysaa mucaaradka muxaafidka, in mucaaradku saas uun loo eegaya, laakiin qaab cilmiyeysan oo ay leeyihiin qodobo u taagayaan may jirin.
Laakiin mucaaradku inta badan way diidanayeen
Dadka mucaaradka taageersan way diidanayeen. Taasna waxaa jirta oo qodobka muhiimka waxa weeye, ilaa imika war rasmi ah oo aynu ka hayno xisbiyada mucaaradka ah oo ay arrintan ka qabaan ma hayno ilaa imika. In qoraal yaroo gudoomiyaha xisbiga Wadani uu bartiisa Facebooka soo dhigay marka laga reebo, oo ahaa dee qoraal aan official mu ahayn, laakiin xisbiga Wadani oo xisbiga mucaaradka Somaliland ugu weyn, waxyaabaha lagu dhaliilayay ama dadka siyaasadda ka hadlaa ay odoroseen waxa weeye, markii wafdigu baxayeyna kamay hadal, mowqifkeedu may caddayn. Markii uu soo baxayna si degdega umay hadalo, mowqifkeedu may caddayn. Marka dadkan taageerayaasha mucaaradka ee arrintan ka hadlay waxaad moodaysaa laftoodu dee in jihayn la-aan dhinaca xisbigoodii ah oo arrintan aan mowqif cad ka qaadan
Jaahil la-aan mucaaradeed inay jirto.
Inay ku jirto oo ah ilaa imika maxay damac ka damacsan yihiin? Ma wada hadallay raalli ka yihiin oo ma garanaysaa inay qaabkan loo qodobada lasoo saaray bay raalli ka yihiin? Ma miyay diidan yihiin? Maxaa marka halkaas question mark ilaa imika Uu saaran yahay.
Dhinaca mucaaradka.
Dhinaca mucaaradka.
Ma kala daadsanaan baa jirta, Saleebano? Ma habqan baa jira mucaaradadeed baa jira?
Waxaa jira waxa weeye khilaaf gudaha baa jira Somaliland marka laga hadlayo. Khilaafka guduhu waxaad moodaa in mucaaradka waxyaabo badan oo ay muhiim ahayd inay ka faa'iidaystaan in ama diiradoodu ay ama scope-koodu inta badan dhinaca doorashada iyo ma garanaysaayey doorashada dib u dhacda iyo muddo kordhin madax in intaa scope-kooda ku ekaado, jaanisada waaweyn ee waddanka yaalla ee ay doonay lahaayeen inay ka faa'iidaystaan aan ilaa imika aynay ka faa'iidaysan. Oo waynu ognahay Kulmiye markii uu mucaaradka ahaa waxyaabaha uu inta badan ka faa'iidaysan jiray waxay ahaayeen daldaloolooyinka
Daldalooyinka xukuumadeed ee waqtigaa taagnaa.
Waqtigaa taagnaa. Marka imika tan dad badan baa ka hadlaya oo le Somaliland arrintan dan uma heshiis ba halkan. Haddii dadkii shacabka ahaa ee Waddani mucaaradka taageerayay aysan uga hadlayan, waxay ahayd in xisbigoodu uu hormuud uga noqdo waxyaabaha ay raacayaanna uu dee gaargarayo.
Ujeedo. Aad baad mahadsantay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobi doonaa falanqeyntaasi la xidhiidhay qodobadii muhiimka ahaa ee kasoo baxay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Jabuuti iyo xarunta dalka Jabuuti oo uu dhexdhexaadinayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Shirkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu sii socon doono muddo bilahna, dib layskugu soo noqon doono, guddiyo farsamana la magacaabi doono, iyadoo qodobada lagu heshiiyeyna ay ka mid ahayd in heshiisyadii hore oo dhan la fuliyo, islamarkaasina lasii ambaqaado qodobka ugu muhiimsan oo ah qodobka masiiriga ah iyo in colaadaha habka dhaqanka ee dhinaca wanaagsan ah ee dhaqanka Soomaalida loo galo ee ka jira guud ahaanba mandaqada Soomaalida. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya aniga Maxamed Iliga, waa falanqeyntii madaxa tifatirka telefishinka Somali TV, Salebaan Ibraahim Xaashi. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wadreer, waxaan idinku dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.